الحمد لله أنشأ خلقه وبرى، وقسم أحوال عباده غنى وفقرا، وأنزل الماء وشق أسباب الثرى. أحمده سبحانه، فهو الذي أجرى على الطائعين أجرا، وأسبل على العاصين سترا. هو سبحانه الذي يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى، ولا يغيب عن علمه ذبيب النمل في الليل إذا سرى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما. نادى العباد نداء حق آمرا: صلوا عليه وسلموا تسليما. فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, waxaa nagu soo fool leh maalmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey. Oo hornayn Rabbulcaalamiina tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar." Rabbigaa wuxuu abuuraa wuxuu doono, wuxuuna wixii uu abuuray ka doortaa wixii uu doono. Ilaahay maalmaha isagaa abuuray, wuxuu ka doortay maalmo ka khayr badan maalmaha kale. Maalmahaas khayrka badan waxaa ka mid ah cashru Dilxija, 10-ka maalin ee ugu horrayda bisha Dulxija. Maalmahaas weyninkooda waxaa ku tusinaya Allahu Rabbulcaalamiin inuu ku dhaartay oo walfajr walayaalin cashr, 10-kaas habeen Ilaahay baa ku dhaartay. In macnuhu sidaa u socdana waxaa sheegay Ibnu Cabbaas raximahu allahu waradiya canhu wa can abiih. Waxyaabaha ku tusinaya maalmahan weyninkooda, isagoo Nebigu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama tilmaamaya iyo ujuurta waaweyn ee ku jirta iyo inay ka duwan tahay maalmaha kale, ayuu saxaabada wuxuu ku yidhi: ma jiro maalin camal la sameeyo ee camalkaasi uu ka weyn yahay camal la sameeyey maalmahan 10-ka ah. Saxaabadu waa yaabeen, waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah, jihaadna?" Yacnii 10-ka Dilxija qofka camal uu sameeyo wuu ka weyn yahay sanadka inta kale acmaasha uu sameeyey. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Haye, jihaad ka waran hadduu jihaado maalmihii kale macnaha?" Nebigu wuxuu yidhi: "Wala aljihaadu fii sabiili illaah," sala allahu calayhi wasalam, jihaadna kama fadli badna ilaa hal nin, ninka baxay xoolihiisii iyo maalkiisii iyo naftiisiiba jihaadka la aaday ee midna aan la soo laaban, oo xoolihii oo dhanna ay ka gubteen, isagiina jihaadkii ku dhintay. Ninkaa un baa la barbar dhigi karaa. Waa maalmo ay ku soo aruurto ummahaatulcibaadaat ama cibaadaadka waaweyn, cibaadaadka dhubucda u ah. Sanadku ma jirto 10 maalin ay ka suurto gasho soon, sako, xaj, salaa, waxa dhan in lagu sameeyo oon 10-kaan ahayn. Waxaa ku jirta yowmu tarwiya, waa maalinka xujaajtu acmaasha ay bilaabayaan, waa maalinka xujaajtu ay Mino ka dhaqaaqayaan oy Carafo aadayaan. Waxaa ku jira yowmu Carafa. Yowmu Carafa waa maalin weyn. Ducada la ducaystaahi waa duco la ducaysta tan ugu qiimo badan. Ducada la ducaysta maalinka Carafo waa duco la ducaysta midda ugu qiimo badan. Yowmu Carafa waa maalinka ugu badan ee Rabbulcaalamiin uu ka xoreeyo naarta dadka. Ma jiro maalin maalinkaa Carafo ka fadli badan. Yowmu naxri oo maalinka 10aada waa maalinka udxiyada la sameeyo, xujaajtuna ay acmaasha ugu badan xajka samaynayaan. Nebigu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalama wuxuu sheegay inuu yahay maalmaha Ilaahay maalinka ugu weyn. Maalmahan maadaama ay weyn yihiin, waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto. Maadaama la yidhi maalmihii kale waa ka weyn yihiin, waxaa la rabaa qofku inuu sameeyo camalkii hore ka badan. Acmaasha la sunneeyo in la badiyo maalmahan waxaa ka mid ah qofku niyadiisa inuu tajdiidiyo, ikhlaaskii camalka Ilaahay uu samaynayana inuu tajdiidiyo, oo niyadu way baaliyowdaa, oo sida guryuhuba ay ugu baahdaan in la cusboonaysiiyo iyo shay walba ayay niyadu u baahan tahay. Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama intay isku imaadaan bay waxay dhihi jireen: "Tacaaluu nu'min saaca," iyagoo mu'miniina.
Bay haddana waxay leeyihiin, warkaalaya aan Ilaahay hal saac sii rumayne. Macnaheedu wuxuu yahay iimaankii in la sii dhiso, in la cusboonaysiiyo camalkii la samaynayey, maadaama camal fiican oo badan la sameeyo la rabo, asagaas iyo kii ka horreeyey in Rabbigay loo ikhlaas yeelo oo Rabbigay tabaaraka wa tacaala camalka lala wadaajiyo cid kale. Wuxuu sheegay: "Ana aghna shurakaa can ashirk, man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirka." Qofka camal sameeyee aniga iyo cid kale wadaajiya, isagaas camalkaas iyo shirkiga, shirki buu Ilaahay ku magacaabay, camalkaa iyo shirkigaaba waan uga tagaa. Waxyaabaha la sharciyeeya waxaa ka mid ah qofku inuu ku dadaalo cibaadaadka, inuu ku dadaalo waajibaadka, oo Ilaahay waa tuulahaa xadiisu qudsigii: "Iiguma soo dhowaada addoonkayga wax aan ka jecelahay wixii aan faradka uga dhigay oon waajibka uga dhigay." Marka in lagu dadaalo maalmahan, waxyaabaha la raba in lagu dadaalo soomka, oo Xafsa radia allahu canha, zawjadii Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam waradia allahu canha wa can abiiha, waxay sheegtay nebigu afar shay kamuu tegi jirin, afar shay kamuu tegi jirin. Soomka maalmahan 10-ka ah, maalmahan 10-ka ah soomkeeda ayaa ka mid ah. Waxyaabaha la sharciyeeya waxaa ka mid ah tahliisha, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah, walxamd in la badiyo, oo Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar suuqyaday wareegi jireen iyagoo takbiirsanaya. Waxaa sunno ah in la badiyo takbiirta, in la badiyo iyo tahliisha iyo Ilaahay in la nasaho subxaanahu wa tacaala. Maalinta 10aad waxaa la sameeyaa oo maalmahan ugu dambayda udxiyo, udxiyaa la qalaa. Axkaamteeda khudbooyin kale ayay culummadu ku sheegi doonaan, laakiin meeshaan uga socdo waxay tahay qofka raba inuu udxiyaysto, qofka raba inuu udxiyaysto waxaa loo sunneeyaa inuusan ciddiyihiisa jarin, inuusan tin jirkiisa ku taallana jarin, oo sida xadiidkii Abi Hurayre Saxiixu Muslimkaba uu sheegay, waxaa la sunneeyaa haddii uu doono qofkiin, hadday 10kani soo gasho, qofkiinna uu doono inuu udxiyaysto, yuusan tintiisa iyo ciddidiisa, tintiisa iyo ciddidiisa toona jarin. صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد بن عبد الله. Waxaa jira dad badan oo jamaacada ka mid ahoo dad ka xanuunsan yihiin, dad dhibaatooyin ay haystaan. Dhammaantood xanuunka Allah ka qaado. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. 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 وارحم موتانا وموتى المسلمين. وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل عيشنا رغدا، ولا تشمت بنا أحدا. لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور، وسعي مشكور، وكسر مجبور، وعدو مقهور، وظالم مدحور، وعمل صالح متقبل مبرور، وتجارة لن تبور. كلنا في جميع الأمور، يا عزيز يا غفور، يا عالم ما في الصدور، يا باعث من في القبور، يا منزل القرآن والتوراة والإنجيل والزبور. أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور. صل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك في الأولين. صل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد بن عبد الله في الآخرين. صل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك، ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تعاقب الليل والنهار. صل عليه وعلى أصحابه الأخيار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.